Guddiga tartanka kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan SBC ayaa waxay soo saareen wareegga lixda xaafadood ee isku aaday. Warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga arrimaha kadiska, Cabdirasaaq Taki.
Waxaa xalay la soo gabagabeeyey wareeggii 12-ka xaafadood ee barnaamijka kadiska warbaahinta SBC, iyadoona ah kulankii ugu dambeeyey ee xalay ay kulankii koowaad isku arkeen xaafadda Bilkhayr ee Xaabo iyo xaafadda Hodman Dhahar. Ugu dambayntiina ay guulaysatay xaafadda Hodman ee Dhahar oo ay ka mid noqotay lixda xaafadood ee soo baxay. Haddana kulankii labaad waxaa ku kulmay mar kale xaafadda Raxiis Boosaaso iyo xaafadda Horseed Dhahar, iyadoona xaafadda Raxiis Boosaaso ay lix dhibcood ku soo baxday. Waxayna sidoo kale xaafadda Raxiis Boosaaso buuxisay lixda xaafadood ee u soo baxay wareegga lixdhammaadka. Gudoomiyaha guddiga kadiska warbaahinta SBC, Sheekh Libaan Mashruuc, ayaa waxa uu intaasi kadib ku dhawaaqay lixda xaafadood ee usoo baxday wareegga lixdhammaadka ee barnaamijka kadiska warbaahinta SBC.
Haddaba waxaan ku darsanaa, insha Allah taala, lixda xaafadood soo gudbay waa Wadajir Garowe, Waa Beri Garowe, Horseed Carmo, Waa Beri Carmo, Hodman Dhahar iyo Raxiis Boosaaso.
Intaasi kadib markii uu ku dhawaaqay guddoomiyuhu xaafadahaasi u soo baxay wareegga lixdhammaadka, ayay warbaahinta SBC iskugu yeertay wakiilada lixda xaafadood ee usoo baxay wareegga lixdhammaadka, iyadoona ay qabsadeen lambaro, islamarkaasina xaafadaha la isku aadiyey. Isku aadintaasi kadib markii xaafad walba lambar ay qabsatay ayna ku aaday lambarka ku xiga, waxaa ku dhawaaqay habkii isku aadku u dhacay iyo xaafadaha caawa tartami doona gudoomiye Sheekh Libaan Mashruuc, gudoomiyaha guddiga kadiska warbaahinta SBC.
Lixda xaafadood sida tan ayay nasiibkooda isugu dhaceen. Horseed Carmo, Wadajir Garowe 1 iyo 2 ay kala qabsadeen. Hodman Dhahar, Waa Beri Garowe 3 iyo 4 bay kala qabsadeen. Raxiis Boosaaso iyo Waa Beri Carmane 5 iyo 6 bay kala qabsadeen. Waxaa caawa tartamaya, hadduu Alladin, wareeg koowaad Horseed Carmo iyo Wadajir Garoowe, wareegga labaad Hodman Dhahar iyo Waa Beri Garoowe, Raxiis Boosaaso iyo Waa Beri Carmane waa habeen dambe, hadduu Alla idmo.
Tartanka kadiska warbaahinta SBC ayaa haatan maraya meel xiise leh, iyadoona xaafaduhu ay haatan ku baxayaan hal kulan oo laga badiyo, iyadoona xaafadii laga badiyo guud ahaanba ay ka baxaysa tartanka. Cabdirasaaq Xasan Faarax, wararka SBC, Boosaaso.